Garoonka diyaaradda degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa la isticmaalayay 1956-kii, xilligii gumaystihii Talyaaniga wadanka haystay, muddo ka badan nus qarni. Marxalado kala duwan ayaa soo maray garoonka. Laba jeer ayaa shil dayuuradeed ka dhacay kadib burburkii dowladii dhexe. Garoonka diyaaradaha oo sidaa u faacweyn ma lahan dhismo amaba wax cadaynaya garoonnimadiisa. Waa dhul iska bannaan, waxaa dhex mara wadooyin ka baxa xaafadaha iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Xudur. Mar walba waxaa la filan karaa in shil diyaaradeed dhaco, maadaama garoonka uusan xayndaab lahayn oo dad iyo duunyaba dhan walba kasoo galayaan. Waxaa caqabado kala kulma dadka isticmaala wadooyinka dhex mara garoonka, gaar ahaan dadka xoolaha soo arooriya oo xiliyada qaar taagnaada dhowr saacadood oo dayuuradi degayso. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa u kuurgashay xaaladda dhabta ah ee garoonka ka jirta, waxayna goobaha biyaha laga cabo kula kulannay qaar ka mid ah xoolo dhaqatada oo sida joogtada ah xoolaha ugu soo arooriya ceelasha magaalada Xudur oo ku yaala meel u dhow garoonka. Waxay codsanayaan in garoonka xayndaab loo sameeyo si markay diyaaradaha degayaan ay wadooyinka u isticmaali karaan, amaba garoonka meesha hadda uu ku yaalo laga bedelo.
Gaala ha orori i duunyo badan ha ororini. Duunyadii hayti dhaba qabtee waardiya gabalkii surun diyaari koya soo baleera daleela laka hore dhali dhedahaw haamala mayl eraa ciyaal yareer iriidinga ka dhamaas hoola ooman daleelasa la sure aani waraabina gudi laka reebe dhibwiinga ka qabne holla awoodo kor ini shiidona noo raasi diyaaradda meeli yaro iyo maraas goonina ninku ood dhul baahadle mayl eraay ee oo garab sharahaw unin isku marno saska la dhagano fadaan.
Markan dadka gaaljartee dhibaatada eed winga qaban saada sheegahayta muddo haatan way ku yaabay xilliga laha aroori iyo xilliga oo markaasay meel raayus hoolaha galaan intii waqti dheer nagata haan oo waraabi iyo mase haan markaasay oo ha oomana dareerow.
Waliba un waa Ilaahay hooba bari hoola oonga ka baryaayan hora laha ku ororohay xilli kasti laha orore irilay dhiyaas waa ka baryaw irida dhaas dhatiyo ororean hoola mayba waa jid haliinko banaa magaalada dhan jidka ku fur maalka ororo jid haliinko maadaama usaka gala ini gabalka ninin banaayo derbina noo ka dhaso maalkayna marsano biyogayna waraamno xilligii doogno oroorno xilligii doogno fulno fadaano.
Mayba gabalkan ku dhiisana ini garoonkan ma aragne dad i duunyinba iska ka dhab qabaan diyaariha digaas intaas sacdooda gabalkan la kirinaaday lan oomon ha hikaaray meel dheer ku kooy saasna dhabshay kii waraabi inta laka reebe kii oomon higa laka reebe meelishal maramule ma aragne intaas dhaba laka qabo may fadaane garoonki i muslimkii ha ororay dadye la badbaadiye laska badbaadiye sidii ka badbaadi lahaayeen talaadiye la gal.
Cabdile Madaasanoolyeere kontomiya ku orori.
Maxay aroori?
Gaal. Gaal orori hegin horan liireebay horna may reebna inta nolosheeni fuleetan weelaje.
Hay hore lakii reebay?
Haa.
Haye, meega amal surnaati?
Anti alsana mada surnaad.
Haye.
Hore surnaad inti alsana.
Haddii oo garoonka la daboolo inta isku maro nagatan se waranba?
Horta garoonka intaas may marko diidaan midaasna.
Dhibaatada garoonkani hayta ama dheer bahayti ini ninin dhaama ninin bedelu meel hoola maraayan eelkun kukaan ninin suubi yaan baahan.
Se dhabkan ka qabtan?
Dhabka may gabne korana ni reebe oo mugna korana ni reebe waraabni eelkeena ni reebe dhibaatadaasaan ahay meelayna madeeraan may buu aha gaal ii looyi erin yoo isburburyaayaan ya korna ka reebe gaarigaa la reebe hoola ii baa mid way ba iska halaaw hayo antaas dhibaatena nin dhaamo fadaan.
Ani garoonkii i jidkii una ka ororen reer baadiyaha hayn isqobni waana dhabaatana ninjeysati reer deegaan ahaan beeroga ii dalkii ka dhagmaani antanoo nagadi me ani onantanin ororo fadna sida hata garoonkan diyaarada ii hoololeyta iska keena dhaba eed eedan iskaga gab ani waliba waa waliba waa wala nin ku qobdo amba jidla nimbi amban hayna rafaadsadlay nin haada korta dhabkana ne dhaamo fadaan.
Dhabka ka qabtaan way ku baday badan.
Dhabka ka qabn wali ata hoole ha orore waa ka hobari ha orore 7 saac 8 saac anta la ka reebe unug ariido shafartiis qaba ha orore unug shafar qaba 7 saac 8 saac deeri nool yamay ma nool sideed bilanka oo wadanka oo dhabshay ku hadala oo ni wal nin qobada oo waliba waa dhibaatada tahayna oo walku nin ku qobadiya aan baahangna jidkana nin fur jidla nin weydi garoonkii diyaarada iyo hoolo jid miska nagada koran la nishal badbaadi ki biyahaada ki hoololeyhaada waliba dhaanka i hoola jiditeedas dhagna inina nin furo ya fadaan.
Hata Mayba la wada garoonkii maanaha intii isu dhisma lansuubi waana qaaraamaad laka dhisa dadka hoololeytee oo baadiyo ii roogan ama hoolantan aroorsan in maanaha qaaraan biyano walka darsan diyaaringayna.
Ani waliba waa tangiye hoolaley ma diiden, waliba waa lan afku see kaadaloo luwaysin anina nim jidla nimbi wal al hoola antaha orori ya waliba waa dadnan kooye jidala siimbiye wal al wala isan tabartinge oo dadka kaalmaysan hobneer diyaareen.
Magaalada Xudur waxaa ka xiran wadooyinka soo gala, taas waxay sababtay in bulshada ay ku adeegtaan kuna safraan diyaaradaha. Garoonka dhul ahaan waxa uu ka kooban yahay 3 kilomitir. Dhowaan magaalada Xudur waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, oo ay weheliyeen injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna cabir iyo naqshadeynba ku sameeyeen garoonka. Waxaana qorshaha wasaaradda wado ee lagu dhisayo garoonka soo dhaweeyey bulshada magaalada Xudur.
Annaga dhibka ugu weyn oo airboortka naga haystay wuxuu ahaa, waxaa weli ka sii daran xaafadaha uga sii daran oo biyaha marka la dhaaminayo ankee meeshii diyaarad hadday degan tahay, gaari kareetada hadday taagan tahay, maxaa la dhahay, meesha la yidhaahdo Warcaddey ay taagan tahay, si looga soo gudbaayo male, ilan staffa meesha diyaaradda intay degan tahay. Haddii diyaaradda 3 saacadood marmar UN ha iska wata diyaaradaha meeshay iska fadhiisanaysaa muddo 3 saacadood, 4 saacadood ayaa maaragtay dadkii meesha ay ku cadibnaanayaan. Waxaa laga yaabaa dad safar oo ka yimid sida tuulooyinka baadiye oo kale, cadibaadda taasaa ugu weyn oo nin soo ordaayo oo caafimaad xaggeeda usoo ordaayo anka meesha lagu cadibaayo, dhibka ugu weyn kaas waaye. Marka waxaa waye hadda haddii lanoo dhiso oo la xiro xayndaab loo sameeyo aad bay u fiican tahay. Wax walbana waa kaga badbaadaynaa. Waa tii maalin dhoweed hadda Beledweynaa la sheegayay dameer diyaaraddan ay ku baabaaday. Hadda waa kasii fiican tahay magaalada in sidaas noo yeelo 100%. Waa mahadsantihiin ninkii noo yeelayna kheer baan u rajaynaynaa. Magaaladiina aad ay noogu fiican tahay airboortka in lanoo hagaajiyo.
Airboortka waliba aan baahanyaa ishilqaan, intii ishilqaana dowladda macnaha intii ka dhasnayaa ayaa soo lanka talagalay. Mayba fadaane intii ku qeyb qaadan dhammaan bulshada ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Mayba ku codsadaan intii airboortkan lagu qeyb qaadada dhismadiis iyo dayactirshay walwalba macnaha oo airboortka geeka ka baahanyi, maadaama gobolka Bakool dhan dadka ka noolay airboortsho caalami intii ay taasaa ku codsadaan intii lagu qeyb qaadada ishilqaan lan kasta oo awoodo oo walba awoodo intii shiido hataa sheena lanka talagali intii airboortka dhismadiis ku qeyb qaadada.
Waa arrin aan aad ugu faraxsannahay, waa arrin in badan aan sugaynay in maaragtay isha garoonka la dhiso, in badan baan sugaynay. Waa arrin aan aad ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Marka dhibaatada lagu qabay maxay ahayd markii hore?
Wallahi dhib weyn baa lagu qabay garoonkan, maxaa yeelay dadka oo deegaanka ama ha noqdaan dadka xoola jirta ah ee maaragtay isha geela iyo ariga iyo looda waxa weeyaan ceelasha u soo aadaya ama dadkan aadaya ee dhinacan wartan biyaha u doonanaya ee bulshadaas aad bay ugu dhib qabeen. Maxaa yeelay garoonka ma uusan dhisnayn, meel dhisan ma ahayn. Ilaa diyaaraddu ay ka kacdo ama diyaaraddu ay ka soo degto dadku waxaa weeye waxaa lagu xanibayey nin walba maaragtay garoonkaasaa lagu xanibayey. Marka sidaas horta dhibaatada hadda haysatay waa mid ayada ah. Marka haddii laga saaro oo maaragtay garoonkii la wareejiyo, silig lagu soo dhiso oo wadooyin oo xoolahana ay ku fulaan loo sameeyo oo maaragtay dadkiina meel ay maraan loo sameeyo, waxaa weeyaan waa arrin aad aan u soo dhaweynayno oon aad aan ugu faraxsannahay. Dhib weyn baa yaa dadka ka haystay. Ugu yaraan taqriiban waxaa weeyaan 3 saacadood, 2 saacadood, saacad baa dadku ay ku xanibnaanayeen meeshan garoonka ah.
Garoonkan dhismihiisa waxaa la sheegay in isxilqaan la rabo in lagu dhiso. Ka bulshada reer Xudur ahaan see uga qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, aad baan nooga qayb qaadanaynaa. Annaga waxaa weeyaan ka bulsho ahaan, reer Xudur ahaan, waxaa weeyaan waxaan oga qayb qaadanaynaa. Walba isxilqaan badan baa yaa laga sameeyey gobolkan oo maaragtay ay dadka reer gobolka ay sameeyeen, hadday noqoto, hadday noqon lahayd isbitaaladii ha noqoto oo maxkamadihii, wasaaradihii waxbarashada oo kale. Garoonkana insha Allah waxaan ka qaadanaynaa mid isxilqaan, waxaan ku dhisaynaa oo annagu xooganaga.
Xilliyada dayuuradaha degayaan garoonka waxaa amnigiisa si wadajira u sugaya ciidamada Itoobiya oo degan meel aan saa uga fogeyn garoonka, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska. Qaybta nasashada garoonka oo dadka safraya kuwa imaanaya ay marayaan oo qof kastana macluumaadkiisa looga reebo laguna ogaado waxa uu yahay, uma dhammaystirnaa adeegyadii loogu talagalay. Waa dhismooyinkii hore ee laga tegay.
Maamulka iyo bulshada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ballan qaaday in kaalintooda ay ka qaadanayaan dhismaha garoonka oo ah isha ugu muhiimsan gobolka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.